Somaliland waxaa madaxweyne loo doortay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Waa wiil ku dhashay magaalada Hargeysa 5 sano ka hor gobonimadii Soomaalida ee 1960-kii. Waxa uu shaqaale rayida ka soo noqday magaalada Muqdisho inta aanu u duga rogan siyaasadda iyo weliba xagga diblomaasiyadda. 1988-dii, dagaaladii ugu xumaa oo ay ka socdeen gobollada waqooyi iyo 8 sano oo ka dambeysay, waxa uu ahaa ku-xigeenka iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Ruushka. Waa qurbajoog ku soo noqday, kasoo ka diga rogtay oo ka yimid dalka Finland. 25-kii sane ee ugu dambeysana waxa uu deganaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. 2005-tii ayuu noqday xildhibaan laga soo doortay gobolka Saaxil. 12 sano ayuu soo maamulay baarlamaanka Somaliland.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
2 sano ka hor intii uusan la soo bixin xisbigiisa Wadani, waxa uu ka soo digarogtay oo ka yimid xisbiga UCID, kadib markii ay isku dhaceen Faysal Cali Waraabe, oo ugu dambeyn natiijada haddu ay ka saartay gebi ahaanba siyaasadda Somaliland, gaar ahaana marka laga hadlayo kaarka sharciyadda ee ay haystaan siyaasiyiinta xisbiyada kala duwan ku jira ee gobollada Somaliland. Aqoon ahaan, Cabdiraxmaan Xiisho waxa uu haystaa shahaadada digtoorada, waxaana uu ku hadlaa saddex luuqadood oo kale ah Ingiriiska, Ruushka iyo weliba Finishka. Caqabado kala duwan ayaa hor yaalla madaxweynaha dooran ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuwaas oo kala ah toddoba qodob oo saameyn ku leh siyaasadda aan deganayn ee gobolka Geeska Afrika oo ay Somaliland qaybta ugu ballaaran hadda ka tahay: galalka amniga, siyaasadda gudaha, arrimaha dibadda, kala maaraynta qoryaweynta siyaasadeed ee dhismihiisa isku raacsanayd laakiin kala ahdaafta iyo siyaasadda duwan, doorashadii 5 sane kadib doorashada soo socota iyo dhaqaaluhu waa kuwo hortabin u leh. Arrimahaas sida weyn uga dabaalan karo ay u baahan tahay wakhti dheer, gaar ahaanna 3da sano ee ugu horreeya muddada xilhaynta xafiiskiisa. Waxa uu gelayaa aqalka looga arrimiyo Somaliland ee ku yaala xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa, xilli ay luntay xasiloonida qaybo badan oo nabadgelyadii ay Somaliland ku naaloonaysay ka mid ah. Waxaa kale oo Cabdiraxmaan Ciro hadda bedeli doonaa oo kale oo u yaala qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda gudaha ee Somaliland. Aanu eegno galka koowaad, waa SSC Khaatumo oo ay Somaliland dagaalamayeen 24-kii bilood ee ugu dambeeyey. Waa kan ugu weyn ee hor yaalla madaxweynaha la doortay. Sida ula macaamili kara deegaanadan hore loogu jabiyey Somaliland una furdaamiyo boqolaalka maxaabiista ee kaga xihan Laascaanood ayaa noqonaysa waxa koowaad ee uu wajihi doono. Cabdiraxmaan Ciro intii ololaha ku jira marna kama tanaasulin aragtida ah in Somaliland ay Laascaanood tahay, laakiin xaqiiqada hortaalla ayaa ka duwan aaminsanaantiisa. Boqolaal maxaabiista oo ka soo jeeda beeshiisa ayaa ku jira xabsiyada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale dhinaca maamul ee uu la wareegay. Laakiin Ciro wuxuu kaga duwan yahay Biixi, deegaanadaas iyo beeshiisu waa deris wanaag. Sidaasoo kalena beesha bariga Burco oo kursiga saartay waxay doonaysaa in danteeda ay ku gaarto xukunkiisa. Codka nabadgelyada ayaa sarreeya, iyadoo ay dhinaca kalena jiraan aragtiyo kooxda Cabdiraxmaan qabto oo ah in siyaasadda qarsoon loo adeegsado deegaanada SSC Khaatumo, taas oo iyada laftirkeedu caqabad ku noqon doonta. Laakiin midda la isku raacsan yahay waxay tahay in SSC Khaatumo ay ka gudubtay hadda marxaladii labada dhinac ee ahayd in dhinaca Somaliland oo keliya sheegashadu ay ka socoto. Taasina waa caqabad weyn oo hadda wajahaysa dhinaca Cabdiraxmaan Ciro. Waa la eegi doonaa sida u maarayn doono dhammaan galkan oo muhiim u ah maamulkiisa. Qodobka labaadi waa hubka dhigis. Deegaanada Somaliland waxay caan ku ahaayeen in hubka uu gacanta dadweynaha ka caagan yahay, laakiin 3dii sano ee lasoo dhaafay, oo ay ku jirta 2dii sano ee muddaxileedka madaxweyne Muuse Biixi lagu daray, waxaa taagnaa tiro caqabada ah oo kala duwan oo hubka uu ka mid yahay. Sidoo kale madaxweynaha la doortay hubka dhigista hor leh oo Somaliland lagu sameeyey 20 sano kadib waa wax hor yaalla. Maamulka oo keliya maaha cidda hubka gacanteeda xilligan uu ku jiro. Waxaa jira beelo badan oo hubaysan, khatarna ku ah dowladnimada iyo dhexdoodaba. Sanadihii ugu dambeeyey beesha Cabdiraxmaan Ciro ayaa hubka qaadatay oo weliba saa'id u gadatay. Beesha madaxweynaha xog ka degaya ee Muuse Biixi iyo ciidankii leexsanaa oo hubaysan ayaa noqon doona mucaarad xooggan oo weliba magaalo ay u badan yihiin iyo ilaha dhaqaalaha oo ay maamulaanba uu madaxweyne u noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo xukunkiisa uu ku shaqayn doono, taas oo iyana saamayn kala duwan gebi ahaanba yeelan doonta. Sida uu maareeyana waa caqabad kale oo la eegi doono.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Qodobka saddexaad ee goobtan yaalla waa safgaradka Etoobiya ay la gashay Somaliland. Bilowgii sanadkan Madaxweyne Biixi waxa uu saxiixay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed is-afgarad qeexayay in qayb ka mida biyaha Soomaalida la siiyo dhinaca Etoobiya. Addis Ababa waa dalka koowaad ee saameeya siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland. Xilligan Etoobiya way soo dhaaftay tii la yaqaanay ee inteedii hore ahayd. Waxay ku socotaa qayb ka mida biyaha Soomaalida oo ay doonayso inay xoog ku qaadato. Biixina waa uu saxiixay bilowgii sanadkan. Abiy iyo Muuse markii saxiixan uu dhex maray ama is-afgaradkan, cidda keliya ee wax ka og waxay ahayd madaxweynaha xilka baneeyey Muuse Biixi Cabdi. Mana jirto faahfaahin dheeraad oo dhammaan dhinacyada siyaasadeed iyo waxgalka deegaanada gobolladaas oo dhan ay hayaan. Inkastoo ay adag tahay in siyaasi Somaliland uu si cad uga hor yimaado danaha Etoobiya iyo doonisteeda, haddana sida uu wajaho malafkan waxay uga baahnaan doonaan isku dhufashada xisaabo badan oo ay adag tahay in meelmar laga wada dhigo. Qodobka afraad waa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. In ka badan 20 sano ayay arrintan taagan tahay. 22 jirkan dhexdhexaadinta ee Muqdisho iyo Hargeysa waa qodob kale oo xasaasi oo hor yaalla madaxweynaha dooran. Wadahadallo ka soo bilowday London oo uu Siilaanyo bilaabay, mar kale Ankara, Istanbul iyo Jabuuti oo marar badan ay fashil ku soo dhammaadeen. Hadda Cabdiraxmaan Cirro ayaa la eegayaa. Cabdiraxmaan oo dadka siyaasaddiisa ka soo horjeeda ay ku xantaan inuu janjeero dhinaca midnimada, waxaa la gudboon laba kala doorasho: in sii socoshada iyo soo afjaridda wadahadallada aan guusha laga dhaxlin ee marar badan la tago in lagu naaxiyo dhammaan dhinacyada aragtiyahooda kala duwan ee ay qabaan. Midda la hubana waxay tahay in arrintan dhinaca Cabdiraxmaan Cirro ay uga dhigan tahay isaga wax jiritaankiisa ku xiran. Intii ololaha doorashada ku jiray mar la weydiiyena waxa uu sheegay in wadahadalladu ay sii socon doonaan. Qodobka shanaad waa balaayiin dollar oo dayn ah oo maamulka looga tegayo. Waxa uu la wareegayaa khasnad dhaqaale oo maran iyo dayn farqaha la haysta maamulka. Waxaa la xaqiijinayaa in Somaliland malaayiin dollar oo ka badan tii Silaanya wareejiyey sabab la xiriirta culayskii dagaal ee Gooj Cadde oo malaayiin dollar ka galaaftay dhinaca Somaliland inuu la wareegi doono, tan oo culays xooggan isaga ku noqonaysa. Xataa haddii uu cawad celin ka helo maalqabeennada dhaqaale ee garabkiisa taagan, haddana waxaa xaqiiqa inay gal adag ku noqon doonto, iyadoo ay hafin doonaan dhiigbaxa colaadaha oo uusan xal degdega durba u heli karin. Qodob kale oo muhiim u ah Somaliland 30 jirada ku noole waa arrinta la xiriirta ictiraaf raadinta. Somaliland muddo dheer waxay wakhtigeeda ugu badan gelisay sida ay u heli lahayd aqoonsi caalamiya, balaayiin doolarna waa ay ku bixisay. Laakiin 32 sano kadib ma jirto cid keliya oo u ballan qaadayba inay aqoonsanayso ama si uun ugu carab laadisay qadiyadeeda goonigoosadka. Sanduuqa lacagaha badan ku baxaan ee ictiraaf raadinta Somaliland waa arrimaha looga fadhiyo madaxweynaha dooran sida uu u wajaho, iyadoo weliba la aaminsan 32 sano kadib inaan wax guula haba yaraatee laga gaarin. Inuu dhabbahaas ku sii hayn doono siyaasaddaas iyo inuu wax ka bedeli doono waa la eegi doona, waana caqabad. Qodobka toddobaad waa xamaasadda doorashada dambe iyo dhacdooyin maarayn uga baahan doona. Halkan waxaa tartamaya siyaasiyiin kala duwan oo doorashada dambe dhammaan foolaad u ah, laakiin sheekada xiisaha leh waa inay hal deegaan ka soo wada jeedaan. 5 sano kadib Somaliland waxay kala dooran doontaa saddex musharax oo ka soo jeeda bariga Burco: Xirsi Xaaji Cali Xasan oo 7 sano oo abaara la soo galay Cabdiraxmaan Ciraha hadda madaxtooyada gelaya, Maxamuud Xaashi oo dhiigga u shubay Ciro, iyo Maxamed Kaahin oo ay yihiin col aan dabka kala qaadan. Doorashada soo socota ayay isku qabsan doonaan saddexdan xubnood. Sida madaxweynaha dooran uu kala abaalgudi doono Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji Xasan ayaa caqabad ku noqon doonta, maadaama saddexdan xubnood oo isku deegaan ka soo jeedaba ay doonayaan in midkood uu qaato. Marka laga saaro Maxamed Kaahin oo dhinaca Kulmiye ah, labada kaleba hadda waxay abaal ku leeyihiin dhinaca Cabdiraxmaan Ciro oo ay saameyn xooggan ku yeelan doonaan. Sida u weeleeyana waa qodob kale oo caqabad noqonaysa. Dadka falanqeynaya arrimahan waxay qabaan in loolanka ugu adag uu dhex mari doono Xirsi iyo Xaashi oo kala hogaaminaya xisbiyada Kaah iyo Wadani, oo labaduba u makana sheeganaya madaxweynaha dooran. Kala saarista labadooda oo ka tirsanaa Kulmiyihii koowaad waxay ku xidhnaan doonta qodobo dhowra oo ay ugu muhiimsan tahay hadba cidda kasbata codadka Hargeysa iyo galbeedka Somaliland oo doorashadan saameyn xooggan ku yeelan doona. Tabin gaara ayaan ku eegi doonaa Maxamuud Xaashi siyaasadda labada jeernimo, marba mar Muuse ku dhisay, marna uu Cirro ku dhisay, taas oo la aaminsan yahay isaga inay wax weyn gudaha uga goyn doonto. Kaahin booskii Faysal Cali Waraabe ayuu tijaabinayaa ee mucaaradnimada nooceeda. Qodob kale oo xusid mudan waa beesha xilka bannaysay ee galbeedka Hargeysa oo tijaabinaysa dhadhanka mucaaradnimada. Mucaaradka ugu xooggan oo aan hadda xisbi lahayn oo codkooda lagu loolami doono doorashada soo socota iyaga ayay noqon doonaan.
Korneyl Maxamed Kaahin waa shakhsiga la hubo inuu durbo si macnawiya u galay booskii Faysal Cali Waraabe. Kaahin waxaa looga tegayaa Kulmiyaha saddexaad oo si dirqiya uga soo gudbay sirreebka ururada, isagana laga doonayaba inuu mar saddexaad guulu horseedo. Ugu dambayntii, madaxweynaha dooran ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa hor yaalla 5 sannadood oo maanta cusub. Taariikhda uu qori doono ayaa hadda u bilaabanaysa, iyadoo ay jiraan dhammaan caqabadahan oo aan soo taxnay oo ku noqon doona kuwo sida uga gudbo lagu qiimayn doono 5 sano kadib. Somaliland doorashadani macno ka ballaaran kii ka horreeyay doorashada Muuse Biixi ayay uga tegaysaa, iyadoo doorashada deganaansho iyo nabadgelyo ay ku soo dhammaatay. Haddana dhinaca kale dhammaan dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed ayaa kala duruuf noqday oo kala dhaqaaqay. Sidoo kale dhinacyo ayaa dib u kala dhambalmi doona, taas oo ay ku jirto dhinaca Wadani iyo Kaah oo kala dhaqaaqi doona.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.